Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad naga joogtaan iyo si kasta oo inii soo gaarayo maqalkeenna, halkani waa Taako TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo kulamo ka wada Baydhabo iyo sidoo kaleeto amar cusub oo markaani kasoo baxay shirka uu shirgudoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in ay markaani qeyb ka noqotay shir uu martigeliyey maamul gooni goosad ah. Haddaba maamulkaasi waa kuma, xaguu ku yaalaa, sideena markaani iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go'aano waaweyn uga qaadatay? Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeedi oo u yeeray duqa Baydhabo kadibna amar duldhigay. Muxuu yahay amarkaasi? Xageena waqti xaadirkani oo amarkaasi ka hirgeli doonaa? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala soconsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay Taako Media, caasimada Soomaaliya. Soo dhowaada. Inta aan u gudagelin, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qaabilay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cali Watiin. Waxa ayna ka wada hadleen amuuro aad u badan oo markaani ku saabsan gudaha Baydhabo. Xaaladani ayaa markaani kusoo aadayso in cabsi weyn laga qabo Watiin in uu markaani kacdoon ka abuuro gudaha Baydhabo. Inta auna Cabdulaahi Cali Watiin uusan abaabul culus bilaabin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ugu yeeray qasriga uu hadda ka degan yahay ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kulankani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kaleeto adeegyada bulshada ee ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa duqa degmada ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amni ee magaalada, dadaalada socda ee markaani lagu xoojinayo nabadgelyada iyo horumarka laga sameynayo adeegyada asaasiga u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto caqabadaha weli taagan ee u baahan taageero dheeraad ah in uu ka caawiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Cabdulaahi ayaana amuuro badani bannaanka keenay sida hadda loo wajahayo Koonfur Galbeed, xaaladda ay ku sugan tahay, marxaladda hadda Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ay wada gorfeeyeen ayaa la warinayaa inay noqonayso marxalad inaba aanan caadihayn oo weliba abuurtay shaki xoog badan. Duqa Baydhabo ayaa sidoo kaleeto madaxweynaha la wadaagay qorshayaasha maamulka degmada ee ku aadan horumarinta magaalada, isaga oo carabka ku adkeeyey baahida loo qaba iskaashi dhow ee dhexmara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, dhanka kale haddaa inii rogo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaani bayaan culus ka soo saartay maamul gooni goosad ah oo hadda qarka u saaran inuu qabto shirar markaani inaba aanan caadihin. Warar dheeraad ah ayaa markaani kasoo baxaya kulan la sheegay in wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gooni goosadka ah ee lagu magacaabo Aqbisiy oo ka tirsan dalka Georgia. Kulankani ayaa la sheegay in uu markaani ka dhacay magaalada Sumami intii oo u dhexeysay 3da ilaa 4ta Abriil, xilli halkaasi lagu qabtay shir dhaqaale oo caalami ah oo ay markaani soo qabanqaabiyeen Mas-uuliyiinta maamulkaasi, sida ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Abshiqi. Wararka ayaa tilmaamaya in wafdiga Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qaybgalayay ay ku jireen laba xubnood oo lagu kala magacaabo Ismaaciil Xasan Nuur iyo sidoo kaleeto Mune Aadan Cabdi, oo aanan si rasmi ah loo cadeynin heerka ay ka joogaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto iyada oo dowladda hadda sheegayso in ay aada uga xumaatay in shirkaasi ay ka qayb galaan. Hogaamiyaha hadda Koonfur Galbeedi sii hogaamin doono ee dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi, Jabriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha maamulka degmada Baydhabo, gaar ahaan dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo sidoo kaleeto horumarinta bilicda magaalada. Hase yeeshee, hogaamiye Jabriil ayaa faray gudoomiyaha degmada Baydhabo in uu laba jibaaro dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo sidoo kaleeto adeegyada muhiimka u ah shacabka reer Koonfur Galbeed. Kulankani waxa uu sidoo kaleeto ka qayb galay kulankani waxaa sidoo kaleeto ka qayb galay Xildhibaan Maxamed Kerow iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Maryan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Labada xildhibaan ayaana iyaguna adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadashaqeynta buuxda ee udhexeysa Labadan xildhibaan ayaa iyaguna adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadashaqeynta buuxda ee u dhexeysa martida hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo si loo xoojiyo horumarinta waarta ee markaani laga gaaro wada shaqeyn adag iyo sidoo kaleeto siyaabo badan oo hadda loo xali karo khilaafka xoogan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga warinayaa saacadihii u dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed, iska horimaad xooganna waa uu ka socdaa, iyadoo markaani xiisadda hadda ka taagan ay hal dhinac keliya ay ka shidan tahay. Sida hadda aan wararka ku helayna iyo xogaha degdega ah oo haddana soo gaaraya, waxaa la warinayaa in Madaxweyne Xasan hadda uu doonayo in uu jiho kaleeto u aado. Sida aan xogaha aan ku helaynana, Madaxweyne Xasan weli waxa uu wadaa waanwaan iyo sidoo kaleeto inuu markaani isku keenkeeno ama isku soo jiijiido xubnaha inta ugu badan ee hadda waqti xaadirkani ku sugan maamulka Koonfur Galbeed. Xaqiiqiyan waxaa markaani la warinayaa in ninkani hadda kusoo biiray maamulka Koonfur Galbeed ee Watiin in xiisad adag ay kala dhexeyso asaga iyo sidoo kaleeto maamulka hadda halkaasi ka arriminaya, saaxiib dhow uuna leeyahay madaxweynihii halkaani hayay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda ku sugan gudaha markaani Kenya. Xiisad culus ayaana markaani ka socota gudaha Kenya iyo shirar markaani isdaba joog ah oo lagu qabanayo halkaasi. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Ama ogaanin inaa bagga sii share garayso, like tiraa oo aana subscribe tiraa, gambaleelkana furato si aad u hesho xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena. Sidaa iyo nabaadiino.